Shirkadda diyaaradaha ee Maandeeq Air oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana ah diyaarad ay kabtano iyo weliba shaqaalaba ka yihiin Soomaaliya, ayaa waxa ay si toosa duulimaadyadeeda Soomaaliya ugu soo dartay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaayna shirkada Maandeeq Air toddobaadkiiba imaaneysaa degmada maalinta Khamiista laba xili, xilliga hore iyo xilliga dambe, si ay subax hore rakaab u qaado, islamarkaana galabtii ay usoo qaado rakaab kale. Cabdirashiid Cabdulaahi Cumar Nuuno, wakiilka Maandeeq Air ee degmada Buuloburte, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa ay bulshada u qaban doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan furaynaa xafiiskii Maandeeq Air duulimaadkiisii degmada Buulo Burde. Waxaan u qabanay xafladan inaan ogeysiino dadweynaha ku dhaqan degmada Buulo Burde in loo sameeyo qiimo dhimis maalin kasta oo khamiisana laga qaadi doono degmada Buulo Burde, galabtina ay kusoo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo qofkii subaxdii ka baxa degmada Buulo Burde ay ugu talagashay Maandeeq in uu kusoo laabto isla galabnimadii degmadii uu saaki ka tagay. Waana howlaha looga bartay Maandeeq Airline. Waa soo dhaweyneynaa qof walba oo customerka ka mid a, macmiisha Maandeeq ka mid a, waa soo dhaweyneynaa. Gacmo furan kusoo dhawaado. Duulamaadkeenina maanta waxaan u bilownay si rasmi ah. Wixii ka dambeeya maanta, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonto howshaas howl fadhiso oo loogu talagalay dadweynaha degmada Buulo Burde.
Sidoo kale waxaa soo dhaweeyey shirkadan cusub mid ka mid ah howlwadeenada shirkada Galeer Air ee degmada Buuloburte, Cumar Cabdulaahi Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmadan Buuloburte xoogaa dib u dhac badan oo xagga transportationka ka jiray. Maaragtay, alxamdulilah, hadda wax badanaa helnay. Shirkadan Maandeeq Air waxay naga caawisay in ay timaado maalinta Khamiista subaxda hore, galabtii 9 saacna ay timaado. Marka waa alxamdulilah, waa horumar cusub oo noo soo kordhay. Marka waxaan ugu hambalyeynaynaa shirkadaas dadaalka ay noo samaysay oo magaaladan xoogaa dhibaatooyinka badan ay fuuleen. Annagoo u jirno Muqdisho 220 kilomitr ayaa waxay nagu qaadataa 2 days inaan Muqdisho ku tagno, 2 maalmood. Marka alxamdulilah, waxa waaye annaga maadaama ganacsata nahay, waxaan u ololeynay in aan helno maaragtay horumar oo cirka sidii loo mari lahay. Marka waan u hambalyeynayaa shirkadda Maandeeq. Thank you very much.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa dhankooda soo dhaweeyey xafiiska cusub ee shirkada Maandeeq ay ku yeelanayso degmada Buuloburte.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan shacabka ku nool degmada Buuloburte, waxaan soo dhaweynaa duulimaad cusub ay Buuloburte ka samayn doonto, insha Allah tacaala, diyaarad la yidhaha Maandeeq oo saaka ku soo bilaabatay degmada Buuloburte, oo shacabka Buuliburtane u hambalyeysay inay ku samayn doonto waxa la yidhaha qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran. Inkastoo qiimaha aad iyo aad Buuloburte u weynaay, Maandeeq waxay noo sheegtay inay noo samayn doonto qiimo dhimis fiican. Waana soo dhaweynaynaa. Welcome, ku soo dhawaaw Buuloburte, gacmo furan ku soo dhawaaw. Shacabka way ku helayeen inaan ku raacno, insha Allah, diyaara u nahay. Maandeeq, soo dhawow.
Laak waxaa soo dhaweynaya duulimaan cusub diyaaradda Maandeeq oo gacmo furan kusoo dhaweynaya. Waxaa noo ballan qaaday qiimo dhimis oo wanaagsan. Si sharaf oo soo dhaweynaynaa haddii bulshada yani reer Buulobarde.
Maanta waxaa si weyn maanta degmada Buuloburte ugu bilowday shirkadda duulimaadka Maandeeq oo ayaamahan aan sugaynay, oo maanta si weyn ugu hirgashay bulshada degmada Buuloburte ayna sugayseen. Waxaan leenahay soo dhawo Maandeeq, si ay noo garab qabatay, nooga samaysay qiimo dhimista ballaaran dhan kastaba. Waxaan leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa diyaaradda Maandeeq la yidhaahdo oo ka bilowda maanta degmada Buuloburte, insha Allah tacaala. Gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa iyadana, insha Allahu tacaala, ha noqoto dalka iyo dadka isku xorta.
Amiin Cabdulaahi Axmed Abaaja, madaxa gaadiidka cirka dhulka ee degmada Buuloburte, ayaa asna bogaadiyey xafiiska shirkada diyaaradaha ee Maandeeq Air ay ka furatay degmada Buuloburte.
Shirkadda Maandeeq Airline magaalada Buuloburte duulimaad ka bilowday, aad aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsan yihiin shacabka reer Buuloburte shaqada ay u qabteen. Shirkad walba oo arrintaas ku shaqayso, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Qiimo dhimista ay u sameeyeen shacabka 100% way aad ay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Buuloburte, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka shaqeynaysa horumarka degmada Buuloburte, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan asiga iyo maamulkiisa.
Maanta waxaa lagu soo biiray diyaarad cusub. Diyaaraddaasna waxaa la yidhahdaa Maandeeq. Marka waa arrin wanaagsan waaye in flightku bato. Qiimo dhimisna way sheegtay diyaaraddaas. Waxaa kaloo aan ugu faa'iidaysanaynaa Amaan ugu hambalyaynayna inay qiimaha dhimayso. Marka dadka wixii u roon baa annagana noo roon. Waxaa layidhi hooyo waxay u roona ubadkeeda u roon. Marka sidaa daraaddeed waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa degmada Buulaburte kusoo badanaya shirkadaha diyaaradaha, maadaama degmadu ay tahay mid go'doonsan. Bulshada Buulaburte qaybaheeda kala duwan ayaa aada u isticmaala ku safarka diyaaradda.